Ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warar wixii aan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Waxaana idiin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Dhashaan Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah banaanbax lagu taageerayo qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland ayaa waxay ka qabsoontay xarunta Midowda Yurub. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa isku khilaafsan waxa laga yeelayay Qasa dagaalka kadib. Ciidamada dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen iskuday afgembiyo oo ka dhana madaxweynaha dalkaasi. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.